Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari ayaa shir jaraa'id oo degdega qabtay, welibana waxa ay ka hadleen duqeyntii ka dhacday 13-ka bisha sagaalaad, waa bishan aynu ku jirnay, halkaas iyo gobolka Sanaag, halka dhinaca kalena ay fariin adag u direen dowladda federaalka Soomaaliya. Bal xogtoodii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago, welibana aynu dul istaagno. Halka dhinaca kalena aan idiin wada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Kuwait ka codsaday 40 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Bal iyadana xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Waxaan ka baqayaaba in marka dambaba shirarka caalamka laga mamnuucaba Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, sababtoo ah meeshii la tagaba lacag ayuu weydiisanaya. Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe ma soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Intaynan u gudagelin, walaal, sida caadadaynu ahayd, ka qayb qaado caawinta carruurta agooma. Intii wax la baxday, inta doonaysa wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Laba xog oo muhiima ayaan idiin wada oo idinka kala imaanaya halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari iyo weliba halkaas iyo dowladda dalka Qatar, gaar ahaan caasimadda Dooxa, oo madaxweynaha Soomaaliya uu shir caalamiya uu kaga qayb galay halkaas. Bal aan ku horeeya haddaba oo aan mudnaanta siiyo halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Xildhibaanada ayaa shir jaraa'id oo degdega qabtay. Ma rabo inaan idinka hordhaco. Marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawanno, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Dowladda federaalka ah muwaadinka badqabkiisa iyo amnigiisana iyada ayaa mas-uul ka ah. Waxaan ku canaananaynaa ilaa hadda inaysan wax wara ka soo saarin, ilaa hadda inaynan ka tacsiyadayn, ilaa hadda inaynan wax aragtiya ka dhiiban. Dowladda federaalka ee waddanka iyadaa xukunta, hawadiisa iyo baddiisa iyo barrigiisana iyadaa mas-uul ka ah, cidda soo gelaysa iyo cidda howlgal ka fulinaysa. Waxaan ka rabnaa war cad oo arrintaa ku saa.
Waa tahay, runtii kuwani waa xildhibaanada golaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari. Shir jaraa'id oo deg dega ayay qabteen. Cid kale oo meesha ku wehelisaayey ma jirto, walowba ay u badan yihiin baarlamaanka laga soo doortay halkaas iyo gobolka Sanaag ama reer Maakhir iyo halkaas. Haddaba baarlamaankan shirkooda jaraa'id waxa uu daaran yahay falkii ka dhacay 13-ka bisha sagaalaad 2025-ka, waa maalin saddexaad ee halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan inta u dhaxaysa Badhan iyo Ceelbo. Nabadoon ama Caaqil Cumar Cabdulaahi ayaa halkaas diyaarad aan heebteeda la garanayn kula beegsatay saddex gantaal oo kala daran. Ugu dambeynna halkaas ayuu nabadoonku ku geeriyooday. Ilaah subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Aynu usoo laabana haddaba shirka jaraa'id ee ay qabteen xildhibaanada baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari. Waxa ay sheegeen, waa marka koowaade, inay u tacsiyadeynayaan caaqilka, eheladii, asxaabtii iyo dhammaan qaraabadii uu ka tegay, inuu Alla samir iyo iimaan uu ka siiyo, iyo weliba dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacab weynaha dowladda Waqooyi Bari. Intaa tacsida marka laga yimaado, waxa ay fariin adag ay u direen dowladda federaalka Soomaaliya, welibana ay ku eedeeyeen in iyadu ay dalka ay mas-uul ka tahay oo weliba laga doonayo inay baadhitaan ay dheeriya ay samayso, welibana xogtaasna ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga warkeento. Halka dhinaca kalena ay ku eedeeyeen oo ay ku dhaleeceeyeen ilaa iyo hadeerto inaysan wax tacsi ah aysan u soo dirin halkaas ama aysanba soo dirinba. Macnaha duqayntu xilliga ay dhacda waynu ogeyn, waa 13-ka bisha, maantana waxaynu maranaa 16-ka bisha. Adugu waa before 2 days ka hor ayuu dhacay shilkani. Ilaa iyo haddana dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda.
Odayaal dhaqameedka Hawiye cid ka hadashay ama u tacsiyadeysay haba yaraatee ma jirto. Arrintaana waa lagu eedeeyey, welibana waa lagu dhaleeceeyey. Haddaba halkaas aynu in yar dul istaagno. Xildhibaanadani waa marka koowaadee way saxsan yihiin. Dalka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maamusha, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maamula, isaga ayaa wax laga weydiinaya wax kasta oo dhaca. Haddaba halkaas hal su-aal iyo point yar ayaa ku jira, su-aashaas oo ah: dowladda federaalka Soomaaliya ma ka talisaa gobolka Sanaag ama ma ka talisaa deegaanada Puntland iyo halkaas xidhiiro ma la leedahay? Ciidamo ay leedahay ma joogaan? Nabad sugideedu ma ka shaqeeyaan? Cid shaqaale dowladeed oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mushahar qaata ma joogaan halkaas? Su-aashaa jawaabteedu waa maya. Idinkana commentiga hoose ayaad igula soo wadaagi kartaa. Haddii maanta oo dhan min Raas Caseer ay duqaymo ay ka socoto ilaa iyo Raas Kamboni, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu wax wara oo ay ka hayaan haba yaraatee ma jirto. Iska daa halkan gobolka Sanaage, waxay ka warhayn kari waayeen baabuurta hubka ah ee ka soo qulqulasa halkaas iyo xadka dowladda dalka Itoobiya ee dalka sifada bilaa sharci darrada ah hubka lagu soo gelinayo ayay xakameyn weyday. Macir iyo diyaarado dagaal ayaa xakameynaysaa. Runta in la taabto waa muhiim. Soomaalidu ma jecla runta. Been iyo in la xayeysiiyo iyo in khiyaali looga sheekeeyo ayay rabaan. Runta haddii aan la taaban wax hagaagaya haba yaraatee ma jirto. Dowladdu waxa ay ka talin la'dahay Muqdisho gudaheeda ayay amniga 100% ayay sugi la'dahay. Ma Baran iyo Ceelbo iyo Idaafayta miyay amnigeeda sugasaa? Diyaaradahan dalka layska maamulanayo, maraakiibta badaha khayraadka guranaya, hubkan iska soo gelaya, waxaasoo dhan warkama hayso ee waxay ku mashquulshan tahay lacago iyo guryo la dumiyo iyo sidii hanti iyo dhaqaalo shacabka masaakiinta looga sameyn lahaa. Haddii ay maanta ay meel kasta ay ka talin lahayd, haddii ay maanta maamul goboleed kasta xidhiidh wanaagsan uu kala dhexeyn lahaa, Ilaahay Kacbada sameeye baan ku dhaartaye, shimbirtii dulmarta Galmudug isla markiiba waa lasoo qaban lahaa ama waa la garan lahaa. Tii Jubbaland dulmarta, ta Boosaaso dulmarta, isla markiiba waa lasoo ogaan lahaa, sababtoo ah wada shaqayn wanaagsan ayaa ka dhaxaysa. Laakiin hadda waa la kala xarka furtay. Haddii BM batiriye B-52 qaybo ka mid ah laysku garaacaya gudaha Soomaaliya, cid kuu jixinjixasa ama cid kaa celinaysa ama cid kaa qabanasay ma jirto. Waa adiga keliga la dabaalo. Haddaba war iyo dhammaantii yaanan war idinku daalinin. Xildhibaanadani waxa ay sheegeen inay dowladdu ay ka hadasho, welibana ay baadhitaan ay samayso. Halkee ayay baadhasaa? Yay la xidhiidhasaa? Ma cid bay usoo diraysaa Baran? Ma Garoway keenaysaa cid? Sidee loo baadhi karaa? Kulley hawshaas waa mid iyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya u taala, laakiin xildhibaanadani waajibaadkoodii way guteen, fariinna way u direen dowladda federaalka Soomaaliya. Wax kasta oo ka dhaca iyada ayaa lagala xisaabtamaya dalka. Haddii kale xilka ha isaga wada tagaan iyo dhammaan kuraastaba. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba aadno halkaas iyo Qatar, gaar ahaan caasimadda Dooxa. Maxaa ka dhacay? Shir muhiima ayaa ka socday halkaas, laakiinse odaygii Xasan ahaa shaaftadiisii ayuu u dhex raaciyey, hoos kasii ayuu bilaabay. Isla markiiba waxa uu codsaday in 40 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah gacanta loo geliyo. Haddaba muxuu ku falayaa? Maxaase lagu qabanayaa? Bal aan idinka dabageeyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa 40 milyan oo dollar ka codsaday dalka Kuwait, taas oo ay doonayso in ay ku daabacdo lacagta shilinka Soomaaliga oo aan la soo daabicin tan iyo 1991-dii, islamarkaana hadda aan dadka badankoodu adeegsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in uu lacagtan dib loo cusboonaysiiyo, isaga oo ka rajo qaba in dowladda UK ay siiso lacagta lagu Daabacayo. Waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 40 milyan oo dollar ka codsaday dowladda dalka Kuwait in ay siiso. Waxa uuna sheegay in lacagtii shilin Soomaaliga la soo celin doono, welibana dib loo soo celin doono. Waa tahay, aynu kala qaadno lacagta la soo celinayo ee Soomaaliga ah oo dhinaca iyo lacagtan uu ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca. Aynu ku horeyno Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka codsaday 40 milyan oo dollar. Maalin saddexaadna waxaan idinla wadaagay xogtii iyo shirkii halkaa dowladda dalka Itoobiya iyadana waxa uu ka codsaday 6.8 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah ayuu iyadana ka codsaday. Haddaba tan aynu usoo laabano 40-ka milyan. Waxaa la sheegay ama uu sheegay Xasan in lacagtii shilin Soomaaliga dib loogu soo celinayo, welibana dib loo habaynayo si ay shacabka Soomaaliyeed ay dib u qaataan. Waa tahay, Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisii imise ayaa u hadhay? Muddo xileedkiisii imise ayaa u hadhay? 8 bilood iyo dhowr iyo 20 casho ayaa u hadhay Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii. Maxaa isku soo beegay lacagahan uu dowladaha uu ku codsanayo iyo weliba muddo xileedkiisii oo dhammaada? War 3-dii sane intee ayuu jiray? Lacagtan la samaynayo ee la soo celinayo, haddii daacad ay ka tahay, isla sanadkii labaadba ayuu geli lahaa hawsheeda iyo falowgeeda si loo soo celiyo. Isagana magac iyo sumcad ayay u noqon lahayd marka uu xilka uu ka dego, si loogu xasuusto madaxweynihii labaad ee u horreeyey ee soo cusboonaysiiyey lacagtaas, welibana soo celiyo. Haddaba goor ay xeedhiyo fandhaalo ay kala dhammaadeen, muddo xileedkiina sii gabaabsiya, in lacagahan la soo aruuriyo maxaa lagu qabanaya? Ka hor maxaa loogu qaban waaye? Sida sharciyan ah, sanadka u dambeeya ee muddo xileedka madaxweynaha waa inuu ka shaqeeyo oo weliba falowgeeda uu galo sidii si nabada xilliga kala guurka uu u dhici lahaa. Haddii ay doorasho qof iyo cod ahaan lahayd oo uu soo waday, inuu si nabada uu halkaas kasii ambaqaado. Haddii lagu noqonayo teendhadiina, in laga sii shaqeeyo odayaashii iyo qaabkii iyo wixii oo dhan in lasii galo. Ee sanadkan oo kale ma aha sanadkii lacagaha dowladaha inta laga soo qaado haddana la aruursanayay. Sanadkiiba kaa dhammaayay, muddo xileedkaagii dhammaa 3 sano iyo 4 bilood ayaad soo laasatay. Intaa ka hor maxaad howlahan iyo barnaamijyadan iyo waxaan oo dhan aad u qaban weyday, mudane madaxweyne? Halkan waxa uu ka codsaday 40 milyan, Itoobiyana 6.8 bilyan ayuu iyadana buu ka codsaday. Haddana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tana teenu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.